Maamulka degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ay ku xaqiijinayeen xaaladda nabadgelyo ee degmadaasi Ceelafweyn iyo sidoo kale xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka ku nool bariga degmadaasi Ceelafweyn oo hoos timaada degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana ay ka mid a deegaanadaasi ay maamulku gaadheen Xamilka, Beerweso, Boodhley, Garabcad, Qalyaqac iyo weliba deegaano kale oo dhowr ah. Halkani waa deegaanka Boodhley oo socdaalkani ay ku soo gebagabeeyeen maamulka degmadaasi Ceelafweyn. Waxa ugu horreyn halkaasi kala hadlay dadka deegaankaasi Boodhley maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi.
Waxaanu joognaa in dhoweed baanu ku maraynay kormeer tuulooyinka bariga degmada Ceelafweyn, anagoo u kuurgelayna xaaladaha nabadgelyo iyo xaaladaha nololeed ee deegaanka ka jirta iyo duruufaha ka jira. Goobtan aan joogno waa waxaa la yidhaha Boodhley. Waxay kaga beegan tahay 60 kilomitir magaalada Ceelafweyn oo xarunta ah degmada Ceelafweyn. Deegaankan kani ugu horeyn dadkii xoolo dhaqatada ahaan jiray, xoolihii abaarihii 2017-kii iyo 2016-kii baa baabiyey, xoolahoodii mariyey. 80% xooli waa ka dhammaadeen dadka. Tuuladan ay kusoo xoreedeen iyo agaarkan ay degan yihiin. Waxay markaa ma jiraan dakhli kaloo meel ka soo gala. Markaa waxay ugu horreyn boqolaal dhallinyaraa baa jooga. Xaaladihii colaadeed iyo wixiina way ku dhaceen. Dhallinyaradaas oo haddeerto u baahan jahayn, u baahan dhulkii in la dhaqaalayo, reerihii qoysaskii reer miyiga ahaa ee tuulada kusoo roof oo aada ugu fara badan alsiga wax baahan daba xooleyn bay u baahan yihiin. Dadka kale tuulada degana waxay iyo deegaanka degana weel biyood xoolahooda minarkii uga baaqi ahaa ay ku waraabsadaan, dadkooda nafahooda uga cabaan bay u baahan yihiin. Duruufahaasaan kula kulanay halkan aan ku aragnay. Xaaladihii nabadgelyo degmada Ceelafweyn ka jira waxay keentay in tuulooyin badan iyo deegaano fara badan aan waxba loo qabanin, aan la gaarsiin karin, aan khayraad la gaarsiiyaba aanu jirinin. Maanta waxay u baahan yihiin gurmud bay dadkan u baahan yihiin. Gurmudka horaya xagga biyaha weeyaan.
Sida la sheegay ama sida muuqata, halkan aanu joognaa waa tuulada ka xigta bariga Ceelafweyn, tuulooyinka bariga Ceelafweyn ka mid ah oo koonaha Ceelafweyn ku taala oo Boodhley la yidhaahdo. Tuuladaasi waa tuulooyinkii xilliyadii dhexe la aasaasay, muddo hadda 20 sano ku dhowna ah magaalo tuulo ahayd. Wax adeeg bulsho ah oo ka socdaa ma jiro, wax adeeg bulsho ah oo ka socdaa ma jiro, habal ahaate noocay doontaba ha ahaatee. Guud ahaan waana meel muhiim u leh nabadgelyada deegaanka Ceelafweyn guud ahaan iyo waxyaalaha layska ilaaliyo oo dhan, istiraatiijiyad nabadgelyo leh, deegaan xoola daaqeena leh oo aada ugu muhiima. Marka waxaanu codsanaynaa, dhibaatada hadda ugu darani waa xaalad biyo la-aaneed baa ka taagan. Xilliga waa la garanayaa, xaalad biyo la-aaneed baa ka taagan, gurmad biyo la-aaneed bay u baahan tahay. Inta uu u horeeyo barasaabka gobolka iyo xukuumadda Somaliland dhammaanteed iyo dadka wax taakuleeya, waxaanu ka codsanaynaa halkan in gurmad deg dega loo galo.
Haddaan annagu ah xildhibaanadii degmada uu maayarku horkacayo oo baryahanba kormeer ku maraynay tuulooyinka degmada, haddeer waxaanu joognaa goobta la yihahdo Boodhley. Boodhley waa tuulo in dhaweytaba jirtay oo tuulooyinka degmada ka mid ah. Tuuladaasi waxaa lambar one ay ka cabanayaan oo hayso aananana la aragnay biyo la-aan. Wixii allaale wixii asaasi ahaa oo dhan degmadu tuuladani ma leh, male goob caafimaad, ma leh biyo, ma leh tacliin, ma leh masaajidkii, ma leh. Intaasba way ka cabanayaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, qurba joogta deegaanka Ceelafweyn, hay-adaha caalamigaa intuba, waxa weeye waa meel dad aada u fara badani degan yahay. Waa tuulo distance badan xukunta oo ummad fara badan ku nooshahay. Ummaddaas wax biyo oo ay haystaan ma jirto, berkeed male, ceel male, qarbada male. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa ummadda dee Somaliland inay maqlaysa in dadkaa loo soo gurmado.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi oo soo dhoweeyey kormeerkani.
Waxaanu codsanaynaa dawladda iyo qurba joogta iyo hay-adaha inay si sharciga oo daacada oo xaquuqdaa ilaa intaa naga maqnayd ay noo tixraacaan oo biyaha iyo masaajidka waa dhismo kale bacaanu iska hoos seexseexanaa.
Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa iyo dowladda iyo qurba joogta iyo hay-adahaba inay cabashada ilaa iyo taariikhdaa ku siman in naloo tixgeliyo oo naloo eego oo run iyo daacad naloo ku eego oo si sharciga oo daacada naloo qoro oo naloo ku eego. Mas-uulada iyo waayeelada aanu fariimahan iyo waraaqahan usoo dhiibanana in laga aqbalo oo dowladdu ka aqbasho oo qurba joogtu ka aqbasho oo hay-adu ka aqbalaan.
Cabashadayadu waxay salka ku haysaa oo daaran tahay horta marka hore waa xagga biyaha, meeshu waa oomane. Marka waxaanu doonaynaa qurba joogta, dowladda, hay-adaha intuba inayna eegaan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.